Khasaare kala duwan ayuu sababay dabkan maanta ka kacay guri ku yaala xaafadda Shacabka ee magaaladan Boorama, waxaana gurigan dabka qabsaday usoo gurmaday qaar ka mid ah dadkii la jaarka ahaa, kuwaasoo ciid iyo biyo ku rushaynaya gurigan, walow markii dambe ciidamada booliska ee magaaladan Boorama ka howlgala ay usoo gurmadeen gurigan, islamarkaana ay keeneen gaari booyad ah oo ku rusheeyey biyo xoogan. Wuxuu dabkan guud ahaan gubay alaabihii kala duwanaa ee gurigan ku dhex jiray, walow uusan geysan khasaaro dhimashiyo dhaawacba leh. Taliyaha saldhigga dhexe ee Boorama, Maxamuud Yuusuf Ciga Raran, oo ciidamadiisa ay usoo gurmadeen gurigan dabka qabsaday, ayaa waxa uu sharaxayaa dabkan iyo khasaaraha uu geystay.
Kolley waxa weye magaaladu malaha saad ogtihiin dabdamis dowladdii ciidanka qaranka oo ka soo kaxeeyey halkan Shaaba, iyadaaba intaa yaroo baktiinteeda lahayd. Wixii guriga dhex yaallay naf kuma bixisaan warku hayno, laakiin waxaa wixii dhex yaallay iyo gurigii dhammaantii wuu gubtay.
Sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee Boorama, Maxamed Cabdi Xaashi Xamari, waxa uu sheegay inuu dhowaan Boorama uu soo gaari doono gaari dabdamisa.
Waxaan kaloo bulshada maanta u bishaaraynayaa bishaa iminka February ee bilaabmaysa 2 cisho kadib inuu soo socdo, maaragta, uu imanayo dabdamiskii magaalada. Waa la iibiyey iminka dabdamiskii, Holland baa hadda laga soo saarayaa markabka. Wuu soo socdaa bisha February, hadduu Ilaahay ninku gaadhsiiyo wuu imanayaa. Mushkiladan dabkee soo noqnoqonaysana runtii waa laga maaragtaa, waa laga bogsan doonaa.
Si kastaba haatee, dabkan waxa uu noqonayaa 2 sano gudaheed dabkii shanaad oo ka kaca gudaha magaaladan Boorama, kaasoo geysta khasaare kala duwan, wuxuuna kusoo beegmayaa xilli ilaa iminka bulshada ku dhaqan Boorama isweydiinayaan halkii ay ku dambeysay lacago badan oo ay ku bixiyeen sidii Boorama ay u heli lahayd dabdemis, islamarkaana ay ku wareejiyeen guddi loo xilsaaray inay soo iibiyaan baabuur dabdemis ah oo Boorama ay yeelato.
Kii dhibaatada halkaa ka dhacday ee waxba lanooga qaban, een dabdamis jirin, ee loo lacagteedii lanaga ururiyo waxba lanoogu keenin, ee dhibaatada halkaa ka dhacday door walba dhacda aan waxba lanooga qabanaynin, ee aanaan waxba ka jirin Somaliland haddaanu nahay gobolka Awdal waxba ahayn, ayaanu annagu ka maroor dilacsannahay oo maaragtay inay baa waxa laydin keenay dabdamis baa layidhi. Dabdamiskii lanoo keenay mee baa lagu soo qarafa tegey, lacag baa lagaga guray mee.
Maalin kasta guriga gubtaa, dowlad ahaan markaa la eego waxba kama qabato. Damdamis baan iibsanay, ilaa ka qarafaysanay lacag baa laga qaaday. Anu 50 doolar baan bixiyey maalintii horeysay markii masiirka laga sheegay. Samaad garan, kaalin baa gubtay, wax lagama qaban. Waxaa gubtay guri labaad baa gubtay, wax lagama qaban. Shacabka gaadhi baa gubtay, wax lagu baktay waa la waayey.
Iyo ciidanka booliiska oo waxay gurmad lahaayeen yimiday oo booyadii keenay. Dabdamis maanaan arag, ciidanka booliiska ayaa keenay booyad, iyaga ayaa maxay sida ceelkoo kale kala shubayay oo baktiyey. Marka waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa ciidanka booliiska ee gobolka Awdal iyo dhallinyarada ku nool xaafadan iyo dhammaan dhallinyarta oo dhan oo aad u baktiso ilaa imika baktiyey.
Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.